Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa culimmadii iyo qaybtii maamulka u qaabishanayd oo xafladdan soo abaabulay, nana xusay inayna keenaan xafladdan, ayagana u mahad celinaynaa. Mahadcelin ka bacdi, sida Suldaan Maxamed uu tilmaamay, waxaa muddo asbuuc ka hora soo baxay go'aan isimood oo lagu xallinayay mushkilado ka jira gobolkan, wax la soo maray oo horay u dhacay iyo waxa Ilaahay ha naga hayay hadda kadib inay yimaadaan laga baqanayo. Qayb wax qayb iyo sulux baan ka galnay. Waa wixii xilligii go'aankaa la gaarayay ka horreeyey. Wixii ka dambeeya waxaanu u celinay shareecada Ilaahay. Dilalka kas iyo kama, magta qaadashadeeda iyo bixinteeda, dhiig nololka, arrimahaas oo ah mushkiladaha ugu badan oo gobolkan ka jira, waxaanu u celinay shareecada Ilaahay. Waxaan rabnaa culimmadu inayna garab istaagto. Kow, labo, culimmada waxaan ka codsanaynaa, annagu waxaan rabnaa bulshada intii aan ku leenahay ka odayaal ahaan inaan bedelno bulshadu waddada hadda ay hayso oo kitaabka Ilaahay dib loogu soo noqdo. Culimmada waxaan ka codsanaynaa markaan nidhaahno shareecaha la galo, caamadu inta idiin timaado inay jif ahaan idiin soo kaxaystaan oo looyar ka noqotaan, diinta Ilaahay inaad ku cayaartaan. Taasaan erge ka nahay, culimmadaan erge uga nahay, dariiqooyinkaan erge uga nahay, inta diinta baranaysa oo xeraha baan erge uga nahay. Qofka idiin imanaya oo idinla qabiilka ah oo caamada ah yuu idiin jiidi naarta, oo cidda la kaxaynayaa idinkii culimmadaha aysan noqonin ee cidda la kaxaynaya ay noqoto dadka caamada ah. Waa codsi afka isimadan oo ku hadlayan ka codsanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu arrintaasi noogu weyn tahay in caamadu tiraahdo anaa la imanaya shiikhii ii geli lahaa sharciga. Waa wax dhib badan wey. Nin kastoo idinka mida ama sheekh kastoo idinka mida ama xerow kastoo idinka mida, masalada loogu imanayo, reerkiisu ugu imanayo, ha soo cayriyo. Qaadiga loo qabtay ha u diro oo shiikha ah, ha yidhahda kaasaa kuu sheegay, anu waxba kuu sheegi mayo, yaan lala soo raacin. Masalooyinka laga gelaya sharciga iyadoo la jifaynayo aan bannaanka xukun looga samaynay oo caamada loo soo dhiibi, oon la dhihin halkaa ka mara, halkaa ka mara yaan la dhihin. Dhammaan si wada jira waxaan idinka codsanaynaa dhaqankaas bulshadeenna in la bedelo, dadku inay aaminaan diinta Ilaahay, inay aaminaan wixii xukunku u soo saaro inay qaataan. Hadda annaga waxaana soo mara dad iyo beelo iyo dhinacyo leh shareecada Ilaahay ha naloo galo, laakiin markuu ereygaa leeyahay shareecada Ilaahay ha naloo galo, qowl ahaan waa arrin aada u fiican, laakiin guntiga wuxuu ku wataa shareecada Ilaahay uu sheegaya rabitaankiisa inay tahay sidoo asagu rabo. Haddii dhinac ay ka maro xukunku, wuxuu markaa tirsanayaa in laga exday. Waxaan qabnaa ciddii soo cabata, ciddii ay ehel ahaan u soo aado, deris ahaan u soo aado, culimahay inay tidhaahdo sharcigu sidaasu qabaaye, bax ku noqo culimadii wax xukumaysa, waddo kale aan loo furin. Waa codsi. Haddaan ku gafay arrintaa, raalli naga ahaada. Anigaa keligay baa iska leh wixii gaf ah, wixii wanaaga ismadaa ila wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.